Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaanna waa Ayaan Zuzana. Sheekadeenna ama kiiskeenna maanta waxa ay quseeyaa nin la yidhaahdo Chris Watts. Inta aanan sheekadeenna gudagelin, fadlan haddaad nagu cusubtihiin markaa subscribe inoo saara channelkeenna, si lamid ahna muuqaalkana daawanaysaanna liketa, shareta iyo commentigaba inoogu dadaala markaasi muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin markaa dhammaantiin. Haddaba aan gudagalna marka sheekadeenna. Subaxnimadii 13-kii Agoosto, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo, Shanann Watts waxay gurigeeda soo gashay iyadoo ka timid markaa safar shaqo. Waxaa gurigaasi soo dhigtay oo welibana lifti kusoo qaaday saaxiibadeed Nicole. Wax walba caadi ayay u muuqdeen markaa. Markuu waagu baryeyse, Nicole waxay isku dayday marka inay la xiriirto saaxiibadeed Shanann, balse waa ay weysay. Markan taleefankeeda lama qabanayo, fariimaheedana lagama soo jawaabayo. Tani ma aysan ahayn markaa dhaqanka Shanann oo ahayd qof aan marnaba ka maqnaan jirin u jawaabidda asxaabteeda iyo welibana qoyskeeda. Walwalkii Nicole wuxuu isku bedelay markaa cadaadis. Waxay tagtay marka guriga saaxiibadeed Shanann, waxayna garaacday albaabka, balse cidna kama aysan furin waqtigaasi. Waxay wacday ninkii qabay saaxiibadeed oo la oran jiray Chris Watts oo shaqadiisa ku maqnaa, isagoo ugu jawaabay markaa cod degan oo aan wax walwalah uusan ka muuqan. Wuxuu yidhi: "Ha walwalin, guriga ayaan kusoo wajahanahay, aniga ayaan imaanaya." Markii booliisku uu yimid, waxaa meeshii mar kale yimid Chris oo isagana guriga soo galay. Waxaa isla markiiba soo baxay markaa calaamado shaki abuuraya guriga dhexdiisa. Boorsadii Shanann, daawooyinkii caruurta yaryar oo ay dhashay iyo taleefankeedii gacanta ayaa yaalay markaa miiska jikada. Gaarigeedana wuxuu yaalay garaashka. Hooyo uur leh sidee ayay uga tegi kartaa marka waxyaabahan oo dhan haddii ay si iskeeda ay u baxday? Waxay ahayd ugu yaraan inay baabuurkeeda qaadato, caruurteeda ilan way wadatay ma joogaane, sidoo kalena ay daawooyinkeeda iyo waxyaabaha ay u baahan tahay oo dhan inay qaadato. Laakiin halkaa waxaa ka muuqda arrin shaki leh oo qof walba uu su-aal iska weydiin karo. Intii saaxiibadeed Nicole ay ooyeysay markaa, Chris wuxuu u dhaqmeeyey marka si qabow oo aan caadi ahayn. Wuxuu dhex wareegayay marka guriga isagoo aan muujinaynin wax naxdina. Booliiska oo ka duubayay marka kaamiradaha jirkooda ku xiran ee la yidhahdo body camka waxay duubeen marka ninaan u ekeynba aaba qoyskiisu uu maqan yahay. Yacni ninkan ama aabahan kama aysan muuqan warwar, kama aysan muuqan in xaaskiisii caruurtiisuba ay maqan yihiin, in gurigiisuba uu eber yahay, uu haawanayo. Ninkan wejigiisa kama muuqanba. Chris wuxuu ku mashquulsanaa marka inuu taleefankiisa uu iska eeg eego oo welibana booliiska uu u sheego sheekooyin aan isqabanaynin. Tani waxay ahayd marka bilowga shaki weyn oo soo wajahay marka dembi baarayaasha. Maalintii xigtay, warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay soo gaartay marka guriga Watts si ay uga caawiyaan baadigoobka gabadhaasi maqan ee Shanann ah. Chris wuxuu ogolaaday marka inuu bixiyo waraysi isagoo taagan welibana barta hore ee gurigiisa. Waraysigaasi wuxuu noqday marka mid taariikhi ah. Khuburada cilmi nafsiga iyo kuwa luuqada jirka ku xeel dheer markii dambe waxay waraysigan ay ku tilmaameen in qofkan waramaya ee ah Chris Watts uu yahay qof beenaale ah, sababtoo ah sida uu hadlayo, habka uu u taagan yahay, dhaqdhaqaaqiisa, waxaasoo dhan waxay muujinayeen markaa beeno badan oo welibana isdiidiidan. Chris wuxuu u muuqday marka qof difaac ku jira, gacmihiisana wuxuu ku hayay laabtiisa, wuxuuna mar walba uu u liicliicayay dhinac ilaa ka dhinac, taasoo ah markaa calaamad muujinaysa deganaanshiya la-aan iyo inuu doonayay marka inuu naftiisa uu dejiyo. Wuxuu si joogto ah uu u lexleexinayay marka indhihiisa markuu ka hadlayaba qoyskiisa qaaska ah. Saas daraaddeed wuxuu sameynaya marka dhoola cadeyn yar oo qarsoon, taasoo cilmi nafsiga ku ah calaamad muujinaysa in qofku uu ku raaxaysanayo beenta uu sheegayo iyo sida dadka uu u maran habaabinayaba. Booliiska Colorado iyo FBI da Maraykankuba waxa ay go'aansadeen markaa in Chris la keeno saldhigga si su-aalo dheeraad ah loo weydiiyey. Markaasi waxaa la mariyey marka mashiinka beenta lagu ogaado ee la yidhaahdo polygraph test. Natiijaduna waxay noqotay marka mid naxdin leh. Chris wuxuu ku dhacay marka imtixaanka welibana si xun, isagoo helay marka dhibco aada u hooseeya oo ah -18, taasoo muujinaysa marka inuu yahay beenaale heer sare ah. Dembibaarayaashii kiiskaasi ku jiray, Tammy Lee iyo welibana Garam Coda, ayaa waxay bilaabeen markaa xeelad nafsi ah oo welibana aada u sarreysa. Halkii ay si toos ah ugu weerari lahaayeen "adigaa dilay", waxay ula hadleen marka si degan. Waxay u sheegeen inay og yihiin inuu been sheegayo, laakiin waxay siiyeen markaa fursad uu ku sharaxo sababta uu beenta u sheegayo iyo waxa ka dambeeya arrintaasi. Waxay ula dhaqmeen marka sidii aabe cadaadis badan uu fuulay oo laga yaabo marka inuu qalad sameeyey. Cadaadiskan qolka dhexdiisa ah wuxuu ahaa mid la taaban karo. Chris wuxuu bilaabay marka inuu dhidido, neefta ayaa ku dhegtay odabahalkan, wuxuuna dalbaday marka inuu la hadlo aabihii. Tani waxay ahayd markaa calaamad cad oo muujinaysa inuu diyaar u yahay inuu jabiyey markaa aamusnaantiisa. Markii aabihii uu soo galay qolkaasi, Chris wuxuu qirtay marka inuu dilay xaaskiisa Shanam, laakiin weli ma uusan sheegin marka runtaasi oo dhan. Si uu naftiisa u badbaadiyo, wuxuu sameeyey marka been abuur kale oo aad u foolxun. Wuxuu ku andacooday marka in Shanam ay iyadu dishay marka caruurtaas oo kale ahaa laba gabdhood oo la kala oran jiray Bella iyo Celeste, kadibna uu isagu aargoosi ahaan uu u dilay Shanam. Taas marka waxay caddaynaysaa in odabahalkan uu filmaanta Hindida ama filmaantaba uu iska badsaday. Tani waxay ahayd markaa isku daygii ugu dambeeyey ee uu ku doonayay marka inuu ku eedeeyay dhibanaha si uu u yareeyay marka dembigiisa. Booliisku waxay ogaayeen marka in tani ay tahay been kale, laakiin waxay u ogolaadeen marka inuu hadlo si loo helo marka meydadka Shanam iyo labadeeda gabdhood. Qirashada Chris Watts kadib, wuxuu booliiska uu u kaxeeyey marka goobtii uu ku qariyey meydka, taasoo ahayd goob shidaalka laga qodo oo uu isagu ka shaqaynayay. Faahfaahinta halkii uu dhigay marka qoyskiisu waxay ahayd mid ka baxsan bini-aadantinimada iyo caqliga fayow. Sidee qof dhan caruur iyo xaas uu qabay oo muddo la noolaa uu sidaa ugu samayn karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Wuxuu qirtay marka inuu Shanaam ku aasay qabri gacmeed aan qoto dheerayn oo dhulka ah, laakiin wixii ugu naxdiinta badnaa waxay ahayd wixii uu ku sameeyey marka labadiisa gabdhood, Bella oo 4 sano jir ahayd iyo Celeste oo 3 sano jir ahayd. Wuxuu ku riday marka taangiyo shidaal oo waaweyn oo ay ka buuxaan markaa saliid cayriin ah. Wuxuu kala saaray marka oo uu ku kala riday laba taangi si aan loo ogaanba. Fikirka ah in aabe uu caruurtiisa yaryar uu dilo waxay dunida ku noqotay marka layaab iyo amakaag. Chris markii dambe wuxuu qirtay marka runta oo dhammaystiran, inuusan Shanam oo keliya uusan dilin, balse caruurta uu si ula kaca ugu kaxeeyey marka goobtaasi iyagoo noolnool, halkaasina uu ku qaarijiyey, kadibna uu hamahaasi waaweyn uu dhex dhigay calaa cunug. Marka waxay ahayd dee arrin aad iyo aad looga yaabo oo dee fajicisadeeda wadata. Haddaba su-aasha qof walba maskaxdiisa ka guuxiisa waxay tahay, maxaa ku kalifay Chris Watts inuu dilo marka xaaskiisa iyo welibana labadiisa gabdhood oo dhowrka sana uu la noolaa? Baaritaanka ayaa daaha wuxuu ka rogay markaa in Chris uu xiriir qasoodi ah uula lahaa gabar ay wada shaqaynayeen oo la oran jiray Nicole. Chris wuxuu doonayay bog cusub iyo nolol xor ah oo aan lahayn mas-uuliyadda xaas iyo caruur. Wuxuu aaminsanaa in haddii uu qoyskiisa uu ka takhaluso uu heli doono markaa xorriyad uu ku raacdo jacaylkiisan cusub. Wuxuu ahaa nin aada ugu waashay markaa damaciisa gaarka ah oo uu ka doorbidayayba nolosha xaaskiisa uur kale iyo welibana labadiisa gabdhoodba. Xaqiiqada ah inuu doortay markaa dil halkii uu ka dooran lahaa markaa furiin waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisnaaba cudurkiisii dhimirka iyo anaaninimadiisaba. Maxkamadda dhexdeeda Chris ma uusan helin marka wax naxariis ah. Bishii Novembar sanadkii 2018, garsooraha ayaa ku xukumay marka Chris Watts xabsi daa'in ah oo aan cafis lahayn. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay markaa subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalkan aad daawanaysana like-ta, share-ta iyo commentigaba inuugu dadaal si muuqaalkan uu meel fog u gaaro.